Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo u diray dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan ku ammaanayaa uguna mahadcelinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo sida ay ugu dhabar adeegeen in dalkoodu ay u adeegaan, dadkooduna ay xog siiyaan, iyagoo sanado badan ku shaqaynayay duruufo aad u adag uuna khatar badan uu ku jiray." Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeynayso in lasii horumariyo jawi ku habboon oo ay suxufiyiintu howlahoodu ay ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo in ay helaan xogaha warbaahineed ee ay dowladda ay ugu baahan yihiin. "Waxaa naga go-an in aan dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo sidoo kale xogsiintooda ay xaqa u leeyihiin xilligan muhiimka ah ee dalkeenu uu galayo xaalad doorasho, taas oo suxufiyiinta saareysa mas-uuliyad dheeriya iyo in ay bulshadu ay u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxaan lahayn," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.